Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta Arbacaa. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykan halkay kala marayaan. Haddaba taariikhdu waa 14-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo fariin u dirtay dowladaha Khaliijka iyo Turkiga, saldhigyadii Maraykanka ugu waaweynaa ee gobolka Bariga Dhexe oo lagu kala cararayo, Ingiriiska iyo Maraykanka oo sheegay saraakiishii ugu sarreysay ciidamadooda ee saldhigyada ku sugnaa inay la baxeen, dhaqdhaqaaq Maraykanka uu ka wado xilligan aan idinla hadlayo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna la sheegay inay heegan ku jirto. Haddaba waxaa la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil ay aada uga hadlayso saacadaha nagu soo wajahan in xaaladda gobolku ay isbedeli doonto. Iiraan ma jawaabi doontaa durbaba haddii la weeraro, mise qolo kale ayay isticmaali doontaa? Diyaaraddii Netanyahu halkee ku dambeysay saakay ka duushay Israa'iil? Haddaba wararkaas ayaan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Baakistaan oo ciidamo soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay Iiraan. Talow ma la jirtaa mise way ka jirtaa? Tafaasiisha sheekooyinka aan soo aruuriyey oo aan maanta dhan ku howlanaa, wararkii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, indhaha caalamka oo dhan oo saacadahan ku foorara halkaas. Xalay markaan barnaamijka ka hadlaynay 24 saac ayay sheegeen warbaahinta Israa'iil. 24-kii saac waxaa ka dhiman xilligan aan duubayo 5 saacadood sida la leeyahay. Haddaba Maraykan ma weerari doonaa? Muxuu sugayaa? Halkee wax marayaan? Haddaba warar kala duwan oo arrintaa ku saabsan ayaanu miidiyaha ka soo ururinay. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goordhow qortay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul Iiraaniya oo weyn, in markaa aan la sheegin magaciisa mas-uulkaas, in Iiraan ay gaarsiisay dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka in saldhigyada Maraykanka ee halkaa ku yaala ay Iiraan u yihiin bartilmaameed haddii Iiraan Maraykanka uu soo weeraro, haddii kale inay tahay Inay iyagu hor joogsadaan arrinkaas. Warkan waa war weyn. Iiraan waxay leedahay wax aan u joojinaa lama arkay leedahay. Saldhigyadiisa meelaha ay ku yaalaan waa duqaynaya. Warkaasaa marka hore soo baxay. Khaliijka waa la ogaa, Turkigay ku darta. Waa idiin sheegaan, Turkiga xataa saldhig Maraykanka ku yaalla. Saldhigga weliba Maraykanka ee Turkiga ku yaalla waa saldhig halis badan, waa nucleara yaalla sida la leeyahay. Marka waxay leedahay annaga haddaba hana eedinina, ninkan iyo annagu wax noo kala xaran male. Hadduuna soo aado meel kasta oo American joogaan weeraraynaa, sidii kalkii hore Qatar ay u qaylisoo kale, maxaana loo soo weeraray iyaysan dhicin. Annaga nimanka nagtaa ka saarayna. Dowladihiina waxay taagan yihiin annaga waxaan Turkiga iyo Sacuudiga waxay leeyihiin ma dhacayso marnaba dalkeenna inuu Maraykan idinka soo weeraro, ma jirto, annagaa ka mas-uul. Laakiin adinku ma soo weerari kartaan dad meel iska fafadhiya oo Maraykana oo aan waxba idin soo weerarayn. Saldhigu hadduusan idin soo weerarayn, see usoo weeraraysaan? Dood kululaa marka socota arrinkaa ku saabsan Iiraan iyo dowladahaas. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaana arrinkaa ka hadlay. Haddaba marka sheekadu markay halkaa marayso, marka oo xaalku halkaa joogo, ayaa durbaba Maraykankii waxay bilaabeen fagatax carar. Ingiriis iyo Maraykan saraakiishii waaweyneed ee gobolka ka joogtay lugtay fureen, waa sii daayeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay ciwaan uga dhigtay mudaharaadyadii Iiraan ayaa lasoo sheegayaa 3500 oo qof inay ku dhinteen. Dhanka kale jariiraddu waxay leedahay Maraykanku wuxuu ka baxayaa oo ka qaadanayaa ciidankiisii muhiimka ahaa saldhigyada gobolka ku yaala. Macnaha hal saldhig maaha, mandiqada gobolka saldhigyada ku yaalla saraakiishiisii waaweynaa dhan way ka cararayaan. Hadda war soo dhacay wuxuu leeyahay Ingiriiska isaguna wuu qaatay saldhigga ugu weyn ee marka ka cararayaan. Muxuu yahay saldhigga ugu weyn ee eriyada ku yaalla Maraykanka? Waxaa leedahay Al Cudayd, wuxuu ku yaalaa Qatar. Waa saldhiggii dagaalkii 12-ka maalmood ay Iiraan nagta ka saartay waayo saldhiggaa. Marka waxaa leeyahay waa lagu kala cararay. Dowladda Qatarna waxay u sheegtay Iiraan inaan marnaba halkan wax dhibaataa looga geysan doonin. War niman yahow, ha nagu soo ridina, niman imtixaanaatiine Iiraaniyiinta waxaan aad soo ridaysaan. Marka Iiraan marka waxaa leeyahay ma iska weerari doontaa dowladahaas Maraykanaa jooga, mise waxay ku heshiin doonaan oo isku fahmayaan haddii wax dhibaataa halkaa ay ka dareento inay halkaa weerari doonto? Marka halkaas waxaa ka taagan buuq fara badana marka ka jira sheekadaas, oo markaa dowladihii xataa cabsanaya gantaalkan saldhigga loo wado hadduu soo wareero magaalada qayb ka mida ku dhaco, ka waran? Waxaa lootaa nin walba marka waa baqayaa. Dowladihii Khaliijka oo dhan saasaa loo jaraynayaa. Xaalka Trump naga joogay ku hayaan. Waa midan uu leeyahay ninka la leeyahay Erdogan, waan kuu imaanayaa Washington Trumpow, si arrimo badan aan kaala hadlo. Waa degdegaysaa, jooji waxaan waa tahay. Marka halkanna waxaa ku qoran warbixin kale oo laleeyahay waxaa laga soo xigtay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa caawa qoray: Washington way weeraraysaa Tahraan, laakiin Iiraan si degdega sawaariikh inta ugu jawaabto Israa'iil kuma soo garaaci doonto, laakiin Iiraan waxay adeegsan doontaa saaxiibadeeda ama awlaaddeeda gobolka, gaar ahaan Ansaarullah Yeman. Warbaahintii Israa'iil waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin weerar waa dhacaa. Horta ninka Trump la leeyahay waa isweerari doonaan Iiraan, laakiin Israa'iil waxay aaminsan tahay inaan iyada jawaabta koowaad aysan ku dhici doonin. Haye, maxaa dhacaya? Iiraan deg deg ugama jawaabi doonto marka la weeraro. Haye, Iiraan waxayday kala guran doontaa. Waxaa soo weerartami doona oo Israa'iil nagta ka saari doona awlaadeedii oo ugu horeeyo Ansaarullah.
Kooxda la leeyahay ee Xuutiyiinta dalka Yaman. Ma ujeedaa? Marka hawshaas ayay warbaahinta Israa'iil iyaguna isku qancinayaan. Dadkiyaa la seexinayaa lagu yiri. Nin wax falaqaynaya wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintu dadkoodiiyo been u sheegayaan, way seexinayaan. Gantaalaha haddii weerar dhaco xataa mana la garaacayo, meelo kalaa nala soo maraa, Iiraan deg deg uguma jawaabaysay leeyihin. Marka wax dhici doono lama yaqaan. Iiraan waa hanjabaysaa inay awoodi karto Israa'iil inay garaacdana cid kasta waa ogta. Weliba 6dii bilooda hadda ugu dambeysaa la leeyahay say isu hubaysa ma malay kartiday leeyihin. Warbaahinta reer galbeedka ayaa dhahaya Iiraan way ka awood badan tahay sidii hore. Xataa dadkan mudaaharaadka samaynaya ee kacaya ee fawdada samaynaya ee isu soo baxaya, dhaqaalo la-aanta ka cabanaya, dhaqaalihii waxay leeyihin xaggee u malaynaysaan in loo leexiyey? Iiraan dhaqaalo la-aan ma hayso, shidaal haysataa. Dhaqaalihii hubaa loo leexiyey, hub iyo diyaarado iyo gantaalo iyo alaabaa lagu soo gata dadkii. Marka xoogaa dhaqaalo la-aantii aad marka ku dhacday hawshu, marka halkaasee marka xaajo maraysaa. Waxaa iyaduna soo baxaya diyaaradii barnaamijka subaxnimo aan ku sheegnay ee Netanyahu lahaa ee carartay oo la weysnaa, waxay ka degtaa laleeyahay jasiirad ku taala dalka Griiga, halkaasaa lagu diyaariyey. Netanyahu ma la socdaa mise waa hawl kale? Laakiin sa maaragtay dagaalkii 12-ka maalmood saasoo kale diyaaraddiisa wuu qaxsaday, meeshaasuu geeyey. Markii dagaalka dhammaadaa la soo celiyay, haddana sidii oo kale ayay u maqantaa leeyahay. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijka. Qadar xayisiisa kadib waxaan idiin hayaa Bakistan oo 30,000 oo ciidan iyo madaafiic geysay xuduudda Iiraan. Talow ma Iiraaniyiintay la jiraan mise way ka jiraan?
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijka galabnimo. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayaynu barnaamijka qeybahan dambe ku faahfaahinaynaa. Bakistan ayaa goordhow laleeyahay ciidan iyo madaafiic iyo gawaari gaashaaman ayay waxay dhoobtay xuduudda ay Iiraan la leedahay. Dood fara badanaa marka ka taagan arrinkaas. Ilaa 30,000 oo ciidana iyo hubay geysaan leeyahy. Dadka qaar waxay qabaan Iiraan side-keeda ama Iiraan dadka la jira waxay qabaan waxaa jiray dagaalkii 12-ka maalmood markuu dhammaaday inay heshiis iskaashi wada galeen Iiraan iyo Pakistan. Haddaba ma heshiiskaas ayay Iiraan halkaa u timid si ay wixii ay badbaadaha u samayn karto haddii lasoo weeraro Iiraan bal ay wax ka badbaadiso, ama dad hadday soo cararaan ama wax kale miya? Dadka qaar kale waxay leeyihiin arrintan mudaaharaadyada Iiraan iyo waxa kan iyo gobollada u dhow ay ka socdaan amay Bakistan halkaa u geysatay ciidanka in mudaaharaadyadaas aysan usoo gudbin. Midda saddexaad, qolaa waxay aaminsan yihiin in Maraykanka uu la hadlay taliyaha ciidamada Bakistan. Waa tii dhowaan looga yeeray keligiis Washington, Aqalka Cad uu kula kulmay. Arrintan maa laga soo dhaadhiciyey, layidhi meeshaas imow, wax ka baxsan kara male, meesha ciriiri saar, Iiraan laftirkeeda kasoo horjeeso miyaa layidhi? Ilaa hadda cid taqaana male. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu ka qoray warbixin dheer. Wuxuu leeyahay ficlan dhab ahaantii waaye ma ciidamo fara badan Bakistan Ayay geeyeen meel ku dhow xuduudka Iiraan. Haddaba video ayaa baraha bulshada dalka Bakistan iyo meel walba la faafinayaa oo la leeyahay ciidamadii kusii socda Bakistan xuduudda waaye. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, ciidanka halkaasuu kusii qulqulayaa la leeyahay, sidaasay marka wax u socdaan. Haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa, saacad kasta wax kastaa isbedeli kara. Waanu isla soconaynaa, waan idiin soo ururin doonaa hadba halka ay wax marayaan. Adinkuna dhegtaha idiin taagnaato. Xaalka adduunku ma fiicna, mar walba nagtaasaa la iska qasayaa. Waxaa maqlaya hebel baa hebel ku duuday, jugto ka geliyay, mid kale waa u hanjabay. Sheekadu waa waalad. Haddaba barnaamijkii waa nagay tahay. Intaan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Codaad cusubtaa subscribe ka iloob, YouTube, Facebookna follow gareey. Nabadgelyo.